Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaam ala rasuulillah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan u joognaa shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Islaamka oo ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, oo runtii muxuu ahaaye sanadkan lagu falanqeynayay bangiga iyo waxqabadkiisa iyo caqabadaha adduunka taagan sidii uu la jaan qaadi lahaa. Annaga runtii waxaa muxuu ahaye farxad noo ahayd inaanu la kulanay kulamadii inta ugu waaweyneyd, inaanu la kulanay madaxdii bangiga, inaanu muxuu ahaayey shirarkii governorska muxuu ahaayey wasiiradu iskugu imanayay inaanu aada uga qeyb galnay, ka jeedinay kelmadeenii, islamarkaana muxuu ahaayey la fadhiisanay kulamada dhinaciisa aanu la fadhiisanay hay-adda Saudi Fund, taasoo runtii aan muxuu ahaa kula heshiinay inay deenkii laynagu lahaa ay dib nooga dhigto, dibna muxuu ahaayey jadwal cusub loogu sameeyo, taasoo waafaqsan nidaamkeena iyo hanaanka geedi socodka ee muxuu ahaay deyn cafiska waafaqsan. Waxaa kaloo aan runtii muxuu ahaay aada ugu nuuxnuuxsanay lana hadalnay bangiga sidii bangigu muddo dheer baynu ka maqnayn, sidii mar kale uu markaa muxuu ahaa dalkeena uga caawin lahaa, ugana qaybgeli lahaa developmentka iyo horumarka uga qaybgeli lahaa. Waa jiraan muxuu ahaye waxyaabo deymaho inaga markaasi muxuu ahay xanibayay, inaan deymahaana markaasi isla gaadhno xal loo helo si bangigu mar kale uu markaa ugu soo laabto waxqabadkii uu muxuu ahaye uu dalka Soomaaliya ka sameyn jiray, inagoo markaasi ka mid a wadamadii aasaasay bangigan ka mid a. Waxaanu markaasi muxuu ahaye la fadhiisanay madaxweynaha bangiga, Doctor Jaasir, oo runtii muxuu ahaye aanu aada ugu falanqeynay sidii deynka uu bangigu ku leeyahay ama cafis loo sameyn lahaa ama jadwal cusub loogu sameyn lahaa, taasoo markaasi fursadii noo siinaysa inaan muxuu ahayey bangiga iyo mashaariicdiisa horumarineed aanu markaasi wax ka wadaagno oo markaasi uu dalka ka qayb galo. Arrintaas waa arrin daraasadeedu ay socoto oo muxuu ahaye sameynayno beryahan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo runtii ka hadalnay wadamada nugul sidii loo taageeri lahaa, oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada nugul, oo markaasi muxuu ahaye aanu shirar badan oo arrintaa lagaga hadlayay aanu muxuu ahaa doodeeda aan ka jeedinay, islamarkaana Soomaaliya inay hadda diyaar u tahay xilligii wax lala qaban lahaa, ay kasoo baxayso muxuu ahaye xilliyadii burburkii iyo muxuu ahayey inay kasoo baxayso, islamarkaana ka gudbaysa caqabadaad waaweyn oo runtii muxuu ahaye hortaagnaa ay ka gudbayso, ha noqoto dhinaca amniga iyo dhinaca muxuu ahaye dowlad dhiska iyo dhinaca muxuu ahayey dhaqaalaha dib u habeyntiisa, muxuu ahaye kana gudbayso muxuu ahayey abaarihii iyo colaadii iyo muxuu ahaye khilaafkii siyaasadeed ee ragaadiyey runtii muxuu ahaye muddada dheer. Saa darteed ay u jihaysan tahay Soomaaliya inay markaasi muxuu ahaye deynta ka baxdo, nabadgelyadeedana soo cejisato, muxuu ahaye khayraadkeygana ka faa'iidaysato, muxuu ahaye horumarna markaasi muxuu ahaye hiigsato. Marka in jihadaasi muxuu ahaye si loo socdo xilliga ugu habboonaayo wax lala qaban lahaana ay tahay ayaan muxuu ahaye runtii muxuu ahaye kala hadalnay. Marka wuxuu ahaa runtii kulan muhiima oo muxuu ahaye aada lanoo dhageystay, heshiisyana ku galay, muxuu ahaye mustaqbalka inaanu bangiga wax la qabsanana aanu runtii muxuu ahaye waxyaaba fara badan iskala afgaranay. Marka guul buu kusoo dhammaaday, waanad muxuu ahaye runtii dhammaantiin idin salaam.